Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada warkiiyaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkiiyaga kuwa ugu doorka roon waxaa ka mid a wasaaradda caafimaadka oo shaacisay qorshaha ka dhanka ah cudurka coronavirus, dowladda oo mamnuucday inay dalka soo galaan dadka ka imaanaya afar dal, natiijada baaritaankii coronavirus ee madaxweyne Trump oo la shaaciyey, dadka u dhintay caabuqa coronavirus oo gaaray 5500 oo qof, iyo UK oo karantiili doonto dadka da-doodu ay ka weyn tahay 70-ka sano. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo fidsan goordhow u diyaargarooba. Mar kale isku soo noqod wacan. Maalinimadu waa Axad, taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha Maars sanadka 2020. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Aynu ku bilownay wasaaradda caafimaadka oo shaacisay qorshaha ka dhanka ah cudurka coronavirus. Iyadoo walaac xoogan ay dunida ka qabto faafitaanka cudurka coronavirus, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Marwo Fawziya Abikar Nuur waxa ay shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay yareeyaan isu imaatinka iyo weliba shirarka. Sidoo kale waxa ay ugu baaqday inay yareeyaan safarada dibadda ah ee laga maarmi karo si looga hortago cudurkani oo hadda soo gaaray wadamada dariska la ah Soomaaliya ee Kenya iyo Itoobiya. Waxa ay sheegtay in cudurkani uu yahay mid si fudud u faafi kara, loona baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay ka wada qayb qaataan dadaalada looga hortagayo. Shalay ayaa wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo hormuud uga ah howlaha u diyaar garowga iyo weliba ka hortaga cudurka coronavirus ayaa qabatay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen deeqbixiyaasha, hay-adaha Qaramada Midoobay, hay-adaha caalamiga ah iyo weliba wasaaradaha ay qusayso. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya oo mamnuucday inay dalka soo galaan dadka ka imaanaya afar dal. War ka soo baxay hay-adda dulista rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay inay dalka soo galaan muwaadiniin iyo weliba ajaanibta ka imaanaya afar dal oo uu si weyn u saameeyey cudurka COVID-19. Dalalka laga mamnuucay soo galitaanka Soomaaliya ayaa waxa ay kala yihiin Shiinaha, Iiraan, Koonfurta Kuuriya iyo weliba Talyaaniga. Waxaana dowladdu ay sheegtay inaysan Soomaaliya imaan karin dadka ka yimaada dalalkaasi, xitaa haddii ay yihiin muwaadiniin u dhashay dalka Soomaaliya. Shaqaalaha garoonka iyo weliba duuliyaasha diyaaradaha ayaa waxaa lagu amray inay la soo xiriiraan hay-adaha duulista hawada haddii ay rakaabka uga shakiyaan inay qabaan cudurka coronavirus. Warkani kasoo baxay dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalalkaasi uu si weyn u saameeyey cudurkan, sidoo kalena dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya dad qaba cudurka coronavirus laga helay. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxa ay ka wadaa in dadka garoonka kasoo degaya la marsiiyo baaritaano caafimaad, halka la diyaariyey goobo lagu karantiilo dadka looga shakiyey in ay qabaan xanuunka coronavirus. Dhinaca kale, natiijada baaritaankii corona ee madaxweynaha Mareykanka oo la shaaciyey. Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Donald Trump ayaa laga waayay cudurka coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaasi, sida uu sheegay dhakhtarkiisa ka howlgala madaxtooyada Aqalka Cad ee Mareykanka. Galabta waxay soo gaaray war xaqiijinaya in cudurkaasi laga waayay madaxweynaha, ayuu xalay warbixin qoraala uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka Master Sean Conley. Madaxweyne Trump ayaa cudurkaasi laga baaray kadib markii xubno ka tirsan wafuud ka socota dalka Brazil oo dhammaadkii isbuucii hore uu Florida kula kulmaya laga helay cudurkaasi. Fabio Wajngarten oo ka mid ah gacanyaryaasha madaxweynaha dalka Brazil ayaa ka mid ka ah dadka laga helay caabuqa COVID-19. Usbuuc kadib markii madaxweynaha uu la tacaamulay wafuud ka socota dalka Brazil ayaa haatan waxaa caddaatay inuusan qabin cudurkaasi, ayuu ku daray hadalkiisa Conley. Madaxweyne Donald J Trump oo da-diisu tahay 73 jir ayaanan iskarantiilin shirkaasi kadib, waxa uuna ku dooday in uusan qabin astaamaha cudurkan.
Balse kadib markii su-aalo badan laga weydiiyey shir jaraa-id oo uu ku qabtay Aqalka Cad ee Mareykanka lagu arrimiyo, ayaa Trump waxa uu sheegay in uu cudurkaasi iska soo baarayo. Dhakhtarka gaarka ee Aqalka Cad, Sean Conley, ayaa sheegay in Jimcihii baaritaan lagu sameeyey madaxweynaha, natiijadiisa baaritaankana la helay shalay oo Sabti ahayd, taasi oo muujinaysa in madaxweynaha uusan qabin cudurkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofkii la kulmo ama taabtay qof la xaqiijiyey inuu ku dhacay cudurka coronavirus ay tahay in 14 maalmood uu iskarantiilo. Dadka u dhintay caabuqa coronavirus oo gaaray 5500 oo qof. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli dalal badan oo dunida la tacaalayaan xakameynta faafitaanka fayraskan, islamarkaana ay xireen xuduudahooda iyo weliba dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga. Hadalka WHO ayaa yimid iyadoo tirada dadka uu ku dhacay coronavirus iyo dadka u dhintayba ay sii kordhayaan dalalka reer Yurub. Tedros Adhanom oo ah madaxa WHO ayaa sheegay in qaaradda Yurub ay haatan soo warisay kiisas iyo weliba dhimasho ka badan isugeynta dunida inteeda kale marka laga yimaado China. Waxa uu ku tilmaamay dhacdo naxdin leh, isaga oo ka digay in aysan suurtagal ahayn in la sheego goorta uu fayraskani hoos u dhici doono adduunka idil. Ilaa iyo intii uu fayraskani ka dilaacay dalka China bishii Diseembar ee sanadii hore, in ka badan 143,400 oo kiis oo bukaan uu haleelay ayaa laga soo wariyey 135 dal, sida ay ku waramayso wakaaladda wararka AFP. Dadka uu cudurkani dilay oo marba marka ka dambeysa sii kordhaya ayaa haatan maraya in ku dhow 5500 oo qof. Wadamada uu cudurkani dhibaatada badani uu ku hayo ayaa kala ah Shiinaha oo ay ku dhinteen in ku dhow 3176 qof, Talyaaniga oo uu gumaaday 1266 qof, iyo Iiraan oo ay u geeriyoodeen 611 qof. Ugu dambeystii, UK oo karantiili doonta dadka da-doodu ka weyn tahay 70-ka sano. Dowladda UK ayaa wada qorshe muddo dheer lagu karantiilayo dhammaan dadka da-doodu ka weyn tahay 70-ka sano si looga badbaadiyo cudurka coronavirus, sida uu sheegay wasiirka caafimaadka dalka Britain Matt Hancock ayaana Sky News u sheegay in tallaabadaasi tahay mid dadka da-daahi iyo kuwa u nugul cudurkani si weyn looga codsanayo inay iskarantiilayaan, maadaama arrintani tahay mid iyaga u dan ah oo lagu badbaadinayo. Dowladda dalka Britain ayaa wajahaysa cadaadis xoogani oo ah inay qaado tallaabooyin dheeraad ah oo lagu xakameynayo saameynta cudurkani, kadib markii tirada dadka u dhintay cudurkani ee gudaha dalka UK ay gaartay 21 qof. Dadka cudurkani u dhintay intooda badan ayaa ah dadka da-doodu ay ka weyn tahay 60-ka sano ama qaar qaba xanuuno kale. Tallaabadani ayaa dadkani da-daahi isku karantiilayaan ayaa ka dhigan in dadku lagu amro inay guryahoodu ka soo bixin, islamarkaana aysan jirin cid soo booqanayso, balse albaabka loo dhigayo sahay ku filan. Daawadayaasha qiimiga badan, guud ahaan waa inageynta warkii waad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Mareykanka. Warsoo jeediyuhu waa Nago Jimuni. Tan iyo warkan warkiisa xigeentaan dib kaga kulmayno, waxaanu idinkaga tagaynaa nabadgelyo, isma dhaafnay, nooli kulante.